Madaxweyne, xukuumaddaada waan anigu ugu hooseeyo, wasiirku ku xigo, adiguna aad madaxweynihii noogu tahay, sharafay maanta u tahay inaad qarankii Somaliland gobolkii Togdheer muddo 33 sannadood kadib xaruntii soo duustanayd ay dhisanto, warbaahintiina ay saldhigu noqoto.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugan xarunta gobolka Togdheer ee Burco ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee gobolka Togdheer. Dhismaha xaruntan oo dayactir iyo casriyeyn lagu sameeyey intii uu wasaaradda joogay Wasiir Cali Mareexaan, qaybna ka ah dadaalada wasaaradda ee mas'uuliyiintan. Waxaana xadhigka jar iyo kormeer ku sameeyey Madaxweyne Biixi oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland iyo xubno kale oo ka mid ah golaha wasiirada ee Somaliland. Isuduwaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee gobolka Togdheer, Siciid Saleebaan Nuur, ayaa madaxweynaha uga warbixiyey geedigii iyo maraaxilkii uu soo maray dhismaha xarunta wasaaraddu.
Xafiiskani waxa uu qabyo ahaa muddo ka badan 33 sannadood, madaxweyne, ayuu qabyo ahaa. Ilaahay wuxuu ku guuleeyey xukuumaddaada oo uu wakiil uga yahay Wasiir Cali Mareexaan inay dhisto, dayactirna ku samayso. Waxaanu sawiradiisii hore haddii 2 bilood ka hor ama 3 bilood ka hor aad arki lahayd, waxa uu noqon lahaa meel waraabagaleena oo kharaabada bay ahayd. Wasiirku markii uu yimi isagoo 2 bilood waxaan ka badnayn jooga ayaan warbixinta iyo riboodka u gudbinay. Ilaahay mahaddii isla markiiba wuu ka soo jawaabay, muddo 6 bilooda buu kaga soo jawaabay inuu dhiso, dhammaystiro, maanta ay noqoto xaruntii wasaaradda warfaafinta gobolka Togdheer, waraabisanaha gobollada bariga Somaliland. Madaxweyne, xukuumaddaada waan anigu ugu hooseeyo, wasiirku ku xigo, adiguna aad madaxweynihii noogu tahay, sharafay maanta u tahay inaad qarankii Somaliland gobolkii Togdheer muddo 33 sannadood kadib xaruntii soo duustanayd ay dhisanto, warbaahintiina ay saldhigu noqoto. Waanu kaaga mahadnaqaynaa, reer Togdheerna way kaaga mahadnaqayaan. Waad mahadsan tahay baanu leenahay. Kolley intaasun baan kelmadda, waa farxad uun hadalku iga kala lumay, intaasun baan kusoo dhaweynaya, kusoo gebagabeynaya.
Ugu dambeyn, Madaxweyne Biixi ayaa xadhigga ka jaray xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee gobolka Togdheer. Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.